Maxaan qeexaa, qurxiyo oo qaadaa dhiga? Abay abaa, amaan way ka dhanta quruxdeeda iyo qoton joogsigeeda, akhlaaqdeeda iyo asturnaanteeda, deganaanteeda iyo dadnimadeeda, ixtiraamkeeda iyo qadarinteeda, aqoonteeda lagu laray iyo kartida dumarnimo ayay hablaha dunida wax dheer tahay. Gabadhii Hinduulamoodka reer Bunjaabi Hindiya, gobgob dhashay, garaadkeedu wacan yahay, goobtii Carbeed ka dhalatay, Cumar baa Cumar ah weliba. Abay abaa, abtiyaal ay u yihiin reer Baraawe oo weliba biide reer waali ah. Isqiyaas hooya indheer garada, abqaryada aqooyahana, qoton joogsi iyo qurux, deganaan iyo dadnimo, asturnaan iyo akhlaaq ku barbaarisay gabadheeda hooya Caaliya Abuukar Maxamed ayaa maanta loo baadi goobay wiil goob ah, garaadkiisu wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyadii Digil iyo Mirifle, RRA Power, halyeeyadii Raxweyn, boqortooyadii Hadame oo weliba Khamiise oo weliba Baxgara ah, wiil iska dhal ah, qurux iyo qoton joogsi, deganaan iyo dadnimo, deeqsinimo, darajo aqooneed huwan ayaa loo baadigoobay inan indheer garad ah, abqari caalim shiiqah dhalay, gabadhii la dhalatay Doctor Aadan Hindi, halyeygii nalka u shiday isbitaalka Yaardameer, wiil faahin oo farxadda agtiisa taalla fahmaysan had iyo jeer, macallinkayga marna saaxiibkayga Aadan Hindi. Abay abaa, aryaar dameeliyaa tag, wiilkii quruxda badnaa ee qosolka badnaa ee had iyo jeer idin soo dhaweynayay, madaxa HRM-ka ahaa, walaashiisa ayaa la boqray maanta. Dhal boqortooyo dekoraysa Yaasmiin Jaraal Cabuud Maxamed Siciid, aabbeeda Jaraal halgami waay, goobgoob dhashay, garaadkiisu wacan yahay, gobonimada wax dheer ayaa maanta gabadhiisa loo baaday goobay. Wiil goob ah, garaadkiisu wacan yahay, halyeey adeer uu u yahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sooriye maa dhahdaa, shan shan aa loo qaatay intaa shan shan. Way waalayaan hadam iyo xurmada badnaa waaweynkii khamiis leh oo bahgara ah. Abay abaa, laa dheernimadii Raxweyn maanta way iga fajiyeen kuwa meesha maku ceeboowin. Injineer Cabdulaahi Sheekh Aadan Axmed, 50 garaam oo dahab ah.
Waxaan ku guuriyey oo ku nikaaxiyey Yaasmiin Maxamed Siciid oo weligeed u wakiishay, meherkeeduna uu yahay 50 garaamo oo dahab ah, ay weydiisan karto xilligaasay doonto. Guurkaa iyo meherkaa ma ku aqbashay? Guurkaa iyo meherkaa waa ku aqbalay. Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. مبروك مبروك، ما شاء الله، ما شاء الله، الله isu barakeeyo, ما شاء الله.
Mas-uuliyiin mansab iyo maamuus, madaxdii dalka ugu horeeya Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur oo gabadha adeer u ahaa, iyo weliba halyeeyadii boqortooyadii reer Baraawe oo abtiyaashii ah, Koonfur Galbeed oo baadigoobayay gabar Carabtii cajamaysaneed ee indheer garadka ahaa, xurucayntii racadri taala ah ayaa maanta arooskeed si milgi iyo sharaf loo dhigay. Abay abaa, fiiri fiiri dahabka meesha lasoo dhigay, carafta iyo uduga gabadhii la magac baxday Aroos iyo Caraf ayaa sidaan samaysay. Habay abay, uunsiga day, way waalayaan arcarabtaan, way waalayaan Cumar baa Cumar, way waalayaan aniga. Abay aba, cimaamadaa mahaysakan Sheekh Cabdilxayi, Sheekh Aadan, Sheekh Xasan, halyeeyadii guddoomiyihii degmada Daarusalaam, agaasimihii wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdirasaaq iyo weliba bahdii dhaqaatiirta ee waaweynka ayaa madasha ku sugnaa. Anigaa la amakaagoo la yaab, Doctor Ray Mays ayaa isna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii masabkii maamuuska lahaa ee dalka Syria ka socday oo madasha ka soo qayb galay. Ishqiyaas ishqiyaas.
لها وأبارك للعروسين متمنيا لهم مستقبلا جميلا ملأه المحبة والسعادة والتفاهم وأولاد جميلة مثلهم. شكرا جزيلا.
Guddoomiyihii degmada Daarusalaam, goobku wacan dalxiiska iyo deganaashada, ayaa isna dhankiisa u hambaliyeyey Doctoraysa Yaasmiin.
Janaalada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa hambalyo. Runtii Yaasmiin aadaan aqaanaa, agteeda kusoo barbaartay, kule nin yar ma ihi. Waxaan leeyahay markaa ninka guursaday oo u helay fursadda u helay.
Iyo ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradan, boqoradii dhashay hore aan uga mahad celiyey, mahad celinteeda kama daalaye. Hooyo qoton joogsi iyo qurux, deganaan iyo dadnimo, akhlaaq iyo asturnaan Ilaahay u dhaliyey. Abay abaa, hooyo Caaliya Abuukar Maxamed Hooy, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyada farxad ku joog, aakhirna filjanna. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya hooyadii indheer garadka ah, wiilkan balwadda ka caagan dhashay, inkastoo walaalihiis ay soo barbaariyeen. Hooya, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, Allah ku raxmado. Hooye Xabiibo Cabdiraxmaan Shire. Waxaan leeyahay dhal boqortooyo Injineer Cabdullaahi Sheekh Aadan Axmed, dhiigu bii maaha, wiilkii Koonfur Galbeed, ariikii awga ariitun Arabu ilaali ila in ku sheegto islaan kalena in la guursato, iyo Doctoraysa Yaasmiin General Abuud Maxamed Saciid. Guri barwaaqo iyo gobol.